Haddaad diinta ka baxdo oo barankaan uga baxdo, waa saad uga baxday un. Markii la weydiiyo maxay tahayna, ani waa iska ciyaaray. Qur'aankay ku taalla kuwa saas oo kale markuu qur'aanka soo degayay dhahaan qabiilkan uu caynaayo qabiilka cid walba ayaa ku jirta, inuu caayo ma ahayn. Adiguna markaad ku celiso asigii ma caynaysid, waxaa laga yaabaa inaad ama qabiilkiisa cayso.
Ku soo dhowaada qaybta kelyaha iyo kaadimareenka isbitaal Kalkaal, kaasoo diyaar idinku yihiin dhakhaatiir ku takhasusay daaweynta iyo qaliimada cudurrada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah lana jaan qaadi kara dunida casriga. Waxay idiin samayn doonaan dhammaan qaliimada xanuunada ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, gudniin tolma la'aana, daaweyn taranka ragga iyo qaliimadooda. Kalkaal Hosbitaal, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Nimana intay imaadeen waxay yidhahdeen haddaa rabtid inaan kula fadhiisanno, dadkan isku level ma nihine, isku mustawo ma nihine, ayaga majliska ama booska la fadhiyo ha laga eriyo, annaga keligeen meesha aan fadhiisanno. Ayaa markii war xoolaha ma dadka wax ka siisid? Markaasuu yidhi maxaan wax uga siinayaa, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, habka loo shaqaystaan anuu aqaana, kartideedaan leeyahay.
Shakhsiyadda qofkoo kale, qofka Ilaahay dhaqaalo badan uu siiyey, nimca uu siiyey, ee hanti uu siiyey, ee haddana isku ekaysiiyo qof baahan, wixiisi aan wax ka cunin, ka labisan, aysan ka muuqan, ee qofka saboolkaa u saanqaad iyo socod iyo muuqaal eg, maxaa dhib ugu imaan karo?
Waxaa uga iman kara nicmada Ilaahay uu ku siiyo waxaa la rabaa inay kaa muuqato. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Ilaahay nicmada uu ku siiyo waa inaad ka sheekayso. Sheekadaasna ama mid ah Ilaahay wuu ii barwaaqeeyey ha ahaato, ama ha ahaato mid aamusan oo qofka yani muuqaalkiisa iyo labiskiisa iyo habdhaqankiisa ha ahaato. Xadiis nabiga wuxuu ku yiri sal alay slam, Ilahay wuxuu jecel yahay addoonkiisa haddii uu u nicmeeyo in nicmadaasi laga arko ayuu jecel yahay. Maxaa yeelay waxaa lagu soo xusuusanayaa Ilaahaygii u nicmeeyey. Marka qofku yani haddii uu heli karo, waxaa la rabaa nicmadaasi in ay noqoto mid uu yani uu ka faa'iideysto oo ay ka muuqanayso. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. In la isqurxiyana waxay ka mid tahay wanaagga diintu ay sheegayso. Qul man xarama ziinata Allahi allatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisq. Yaa xaarimtinimaa layidhi. Marka yani qofka noocaas oo kale waxaa fiican nicmadii Ilaahay uu siiyey in yani uusan iska xarimin, inuusan isbahadilin, inuu isqurxiyo oo ay nicmadaasi ay ka muuqato si Ilaahay uga mahadceliyo, Ilaahayna ugu sii ziyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum. Laakiin haddii kale waxay u ekaasanaya qof oo ama eed sheeganayo oo yani wixii la isiiyey waxba ma ahanoo yani isbahdilaya. Nicmadii Ilaahay uu siiyey ayuu qarinaya. Marka nicmada Ilaahay uu siiyey qofka inuu qariyo ma ahe, inuu muujiyo oo Ilaahay uu ku aqoonsado oo addoommaha Ilaahayna uu ka kaalmeeyo oo dadka ay u duceeyaan oo qof wanaagsan oo markay arkaan ay ku farxaan inuu noqdo ayaa loo baahan yahay.
Hooyada iyo aabbaha haddaad lacag deymiso oo deyn waayo lacagtan, amba hooyo ku tira lacag deynaysi, amba aabba ku weydiisto aad deymiso, deyntaas hooyada iyo aabbaha ma ku leedahay oo haddii ku sii waayaan aakhira ma loo haystaa?
Waad mahadsan tahay. Horta aabbaha iyo hooyada ayaa wax deymi ku yidhi adiga wax siyaa lagu dhahay maahine inaad wax deymisa maba ahaynba marka horeba. Maxaa yeelay duruufta ay deymi ay ku leeyihiin ayaa haysata, adayna waajib kugu tahay duruuftaasi inaad ka xaliso. Laakiin Soomaalida waxay dhaheen nimaad dhashay kuma dhalinoo. Yani waxaa la yaab leh wiilka maalan hadda aad tilmaamayso kale oo aabihii hooyadii wax deyminaya ama gabadha hooyada aabihi wax deyminaysa, caruurta iyagu ay dhaleen lacagta ay soo shaqeeyaan uma xisaabiyaan. Oo haddii xataa cuntadii carruurtii ay cuni waayaan, hooyadii waxa laga inay calaacasho, ay dhahdo maalmahan ilmihii waxbay ii cuni la'yihiin, macnaha lacagteedii inay dhammeeyaan ay rabtaa, ay ku faraxsan tahay. Laakiin wixii aabbe iyo hooyo ka aadaya way u xisaabinayaan. Waa taad aad tilmaamayso, aabbaa wax la deymiyey ama hooyaa wax la deymiyey laleeyahay. Marka adi markay shalay kusoo korinaayeen meeqaad yani ka gashay oo lacagtaas adiga ay kugu soo koriyeen ma soo celisay, ma u celisay iyaga? Marka looma haysto haddii wax saasba ay kaaga qaadan oo deymiso. Maxaa nabiga sal ly slam nina intuu u yimida waalidka xaqiisa uga sheegay, markaas wuxuu ku yidhi anta wa maaluka liabiik, adiga iyo maalkaagaba aabbaha ayaa iskale. Marka xoolahan ay ilmahooda ka qaateen waa xoolahoodii oo ayagu ay leeyihiin. Maxaa yeelay ayaga ayaa kasbaday oo ilmaha naftirkooda waxay ka mid yihiin min kasbi lwaalid, shaqadii waalidku ay kasbadeen. Sida dukaan loo furtay kharash looga helo ayaa ilmahana loo dhalay si intii la koriyo ay u soo celiyaan korintii la koriyey iyo waajibaadkii. Saas darteed Soomaalida waxay ku maahmaahaan labada gacmood kolba mid baa la barkadaa. Shalay marka adiga ayaa yaraa, waalidka gacantiisa ayaad barkaneedo saareed. Waalidka hadduu uu duqoobo oo duruuftaas ay ku dhacdo, waxaa la rabaa in adig uu ku barkado oo saas marka kolba qofba dowrkiisa uu qaato. Laakiin aabbahay baan deyn kulahay iyo hooyadii baan deyn kulahay wax jira ma aha.
Sheekh Cabdilxayi, aniga oo aaminsan dadka qaar Haddii aan dhex gelin oo aan iska ilaaliyo, anoo aaminsan inaan isku mid ahayn, isku maskab ahayn, isku dhaqan ahayn, oo aan ka duwanahay, oo amba dhaqaale ahaan aan ka sarreeyo, sharaf ahaan aan ka sarreeyo, sidii aan aaminsanahay, dembi ma iga imaan karo haddii anoo ayaga wax ka hadleen ayaga aan iska dhowro?
Haa, dembi baa kaaga imaan karo. Kibirkaas ama isa sarraysiintaas ood u aragto dadkan inaad ama ka xoolo badan tahay ama ka jaga weyn tahay oo ayna adiga ku level ahayn oo yani aad ka sarrayso, yani taasaa dembi ima ahaanaysa. Nabiguna wuxuu sal ly slam, janno ma galaayo qof qalbigiisa in yar quraanjo wax la eg oo kibira uu ku jiro, yani janno ma galaayo. Qur'aanku markuu soo degaayey, dad waxaa jiray sida hadda aad tilmaamayso oo kale oo hogaamiyaal bulshadeed ahaa. Nabiga sal ly slam markuu imaaday, waxyaabaha uu leeyihi waxaa ka mid ahaa dadku inay siman yihiin, oo majliskiisa markuu dadka ka wacdinayo inay wada fariistaan, salaadda inay wada tukadaan, ayadoon loo kala soocin kana xoola haysta iyo kanaan xoola haysanin. Nimana intay imaadeen waxay yidhahdeen, haddaa rabtid inaan kula fadhiisanno, dadkan isku level ma nihine, isku mustawo ma nihine, ayaga majliska ama booska la fadhiyo ha laga eriyo, annaga keligeen meesha aan fadhiisanno, kadibna wixii aad noo sheegayso annagoo si gaara naloo maamuusay ha naloo sheego. Markaasaa qur'aan soo degay. Ilahi wuxuu yihi: walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi yuriiduuna wajhahu ma calayka min xisaabihim min shay wamaa min xisaabika calayhim min shay fatadrudahum fatakuuna min aldaalimiin. Yani waa fikri jiray oo dad ay u arkaayeen dadku inaysan isku ahayn oo inay ka sarreeyaan ah. Taasna waa waxay diinta u timidba inay baabi'iso oo yani dadkii kala sarrayntooda la baabi'iyo. Waxay ogtiin xajka xataa way xajin jireen islaamka ka hor, kacbada imaan jireen, ayagoo qaawan bay dawaafi jireen. Markii ay Carafo iyo agteeda la istaagana, meel soko Carafa aan ahayn ayay Quraysh iska istaagi jirtay. Waxay dhaheen, annaga maadaama dadka ka sarreyno halkan aan istaagayna, dad kale hore ha u socdeen. Markaasaa qur'aanka markuu soo degay waxaa saas ma ah, uma afiiduu min xaythu afaada annaas, dadku meesha ay ka shubmaayaan ka soo shubma, wax gaaro aad leedihi ma jirto. Marka qofka u haysta asaga inuu dadka ama maal kaga fiican yahay ama wax kale kaga fiican yahay, nooc waxaa ku jira isla weynan ah. Diintuna waxay la dagaalaysa waxaa waye isla weynankaas. Waxaa la rabaa dadku qof walba camalkiisa iyo shaqadiisa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Alla ka cabsi ayaa lagu kala fiican yahay moogiyi waa la kala xoolo badan yahay iyo meeshaasa laga soo kala jeedaa iyo miisaan Ilahay agtiisa kama ah.
Walaalkay aniga i dhashay hadduu baahan yahay, anna xoola aan haysto oo aan waxayga waxba ka siin, ilaa anaa shaqaysto, waxaan mugtaasi ma shaqaysanin, isaga uu baahan yahay, anna aan dharganahay oo aan idhaha shaqayso, dembi iga soo gaaraya?
Dabcan haddii aad kaalmeyn weydo dembiga kaa soo gaaraya, sababtoo ah inuu shaqaysto ood shaqo u abuurto ama shaqo u dirto ama aad la raadiso oo inaad tawjiihiso oo yani inuu isku filaado aad ku dhiirigeliso waa wax wanaagsan si isugu filaado. Laakiin haddii unan shaqana haynin, waxna haysanin, adigina aad wax hayso, yani waxaas aad hayso ayuu wax ku leeyahay. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: faaati da alqurbaa xaqahu. Xaqahu fiiri, yaa loo celiyey? Xoolahaagii adiga aad lahayd ayaa Ilahi wuxuu leeyahay dadka qaraabada ah, faaati da alqurbaa si maxaan siinaynaa? Xaqahu aad siinaysaa. Maxaa Ilahay ba halkan xaq ugu daray? Maxaa bulshadu waxay isugu xiran tahay wada dhalashada iyo saa la isugu xiran waxay tahay in la iscaawiyo. Yasaluunaka maada yunfiquun, waxay ku weydiinayaan wax ay bixinayaan. Qul ma anfaqtum min shayin, waxaad bixinaysaan falilwaalidayni walaqrabiin, yani waxaa kow ka ah kuwii ku dhalay iyo kuwa kuu soo dhow. Marka taas waxay ka soo horjeedaa yani iskaalmayntii oo muslimiinto dhan iskaalmeeyaan laga rabay. Haddana waxay sii tahay qaraabanimadkii, haddana waxay sii tahay baahidii oo qofkan uu arrintii u baahan yahay. Intaasoo dhan waxay qofkii waajib kaga dhigaysaa intuu qofkan wax ka helaayo inuu garab taagnaado oo uu kaalmeeyo. Waana midda sadaqada la yidhi laba ajiraa laga helayaa. Tii sadaqadana waa laga helayaa, tii walaaltinimada iyo qaraabanimadkana waa laga helaya. Marka laba ajir ayaa laga helaya meeshaas iyada ah. Marka in la siiyo, haddii kale waxaa imaanaysa isnacayb, bulshada ayaa kala baaba'aysa. Taasna waxay noqonaysaa sidii Qaaruun intuu Ilaahay xoolo siiyey ayaa markii war xoolaha ma dadka wax ka siisid, markaasuu yidhi maxaan wax uga siinayaa, inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, habka loo shaqaystaan anuu aqaana, kartideedaan leeyahay. Kadibna dhulka ayaa lala gooyey. Marka maalku wuxuu barako ku leeyahay in wax laga sadaqeeyo, in qaraabada laga xiriiriyo, in duca loo kasbo ayuu ku leeyahay. Laakiin hadday noqoto waan shaqaystay shaqayso, waayo adna markaaga unbay kula go'i doontaa. Maxaa yeelay maalkan Ilaahay baa qaybiya, wuxuu ku barakoobana waa sadaqada iyo qaraabo xiriirinta ayuu horay loogu socdaa.
Sheekh Cabdilxayi, maalmihii ugu dambeeyey Soomaalidu qabiila isku haysataa. Haddii aniga fadhi ku dir anoo fadhiyo qof qabiilkeyga uu caayo ama isagoo ani igu danle uu caayo si dhega hadal ah, Soomali dhega hadal la tirahdaa, ama goomaar ama live inta soo fadhiiso social media ka caayo, qofkaasi ma u jawaabi karaa oo ma ka aargoosan karaa anoo qabiilkeyga difaacayo?
Dabcan horta qofka hawshaasi sameeyey dembiga asaga ayaa kow ka ah, isagaa bilaabay.
Dembiyada waaweyn ayayna ka mid tahay. Oo Nabi sal alla alay slam wuxuu yihi dembiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah qof inuu aabbihii iyo hooyadii uu caayo. Markaasaa waxaa la yidhi, oo seebaa qof aabbihii iyo hooyadii uu u lacnadaya ama u caynaya? Markaasaa wuxuu yidhi qof kale ayuu aabbihii iyo hooyadii caynayaa, markaasaa kii aabbihii hooyadii la caayay ayaa u laban laabaya isagana oo caynaya. Yaa u soo jiiday? Waxaa u soo jiiday kii bilaabay. Marka qofka saas oo kale ah, yani sida fiican waxay tahay, yani horta waa qof maangaab ah, waa qof aan waxba garanaynin. Maxaa yeelay hadduu wax garanaayo wuxuu ogyahay qabiilku waa wax la isku aqoonsado, ixtiraam iyo isku xiriir ayuu mudan yahay. Dadka nasabkooda iyo meeshay ka soo jeedaan in la caayo waa xaaraan oo ma banaano. Adacnu fi lansaab ayaa la yidhaahdaa, dembi ayuu ku jiraa isaga. Marka dembigaas isaga uu galay, haddaad tirahda waan u jawaabayaa, adna waxaa laga yaabaa inaad qabiil kale aad cayso. Ninkan isaga maalan hawsha galayayna, qabiilkan uu caynaayo qabiilka cid walba ayaa ku jirta, inuu caayo ma ahayn. Adiguna markaad ku celiso asigii ma caynaysid, waxa laga yaba inaad ama qabiilkiisa cayso. Marka laba dembaabtay ayaad isla tihiin, laakiin yaa dembi badan markay noqotona kii bilaabay ayuu dembigu ayuu u badan yahay. Marka waxaa fiican dadka noocaas oo kale ah inaaban loo jawaabin, sida Imaam Shaaficiba uu yidhi: idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu fakhayru ijaabatihi assukuutu. Wax magarada hadduu hadlo waxba ha ka soo qaadan, shib isaga dheh. Maxaa yeele inaad u jawaabto, haddaad u jawaabto waad ka fayday oo wuu farxaya oo adna waad soo jawaabi, asna wuu kuusii jawaabi, yani qof isku mid aad noqonaysaan. Wa in sakata, laakiin haddaad shib u dhahdo, kamadan yamuutu, wuxuu walbahaar u dhimanaya, wuxuu leeyahay kan waba iyo saaya maba ii jawaabaya. Waxa ummadda marka isku diran waa noocaas oo kaleo. Qur'aanku wuxuuna leeyahay hadallada fiican ku hadla si ayna dadka isugu xumaanin. Waqul licibaadii yaquulu latii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Kalimooyin wanaagsan dhaha, haddii kale shaydaan ayaa idinku isku diraya. Marka meeshan Soomaalida oo qabiilkii intay isku kiciyaan, shaydaan meesha uu ka faa'iidaysto ee uu dadka ku kala gooyo meeshaas. Soomaalina waxa kala gaabiyey waa qabiilkaas iyo wax ka sheegiis iyo wixii lamida. Marka waa arrin u baahan si guud inaan uga wacyigelino bulshadeenna oon dhahno qabiil Soomaaliyeed waa qabiil Soomaali, waa kaaga oo kale, ha caayin, waxa ka sheegin, waa dad awalaala tihiin. Sidaas marka in lagu wado oo dadkii la isu soo dhoweeyo oo kuwan macnaha caynayana in lala hadlo, oo hadday dhici karto xataa in si maamul ah loo qabto. Oo ummadaha horumarka gaaraya waxaa ka mid ah waxa ummadda kala gaabinaya ama nacayb keenaya in dembi laga dhigo oo la yidhahdo qofkii mathalan ama qabiil caaya ama saas u hadla 2 biloodaa la xiraaya ama saanaa la yeela. Hadba wixii markaas looga celin karo waa hawl u taalla bulshadii oo dhan inay meel uga soo jeesato.
Sheekh Cabdilxayi, dadka qaar waxay difaacaan qof siyaasiya ama si kale ah. Tusaale, aniga wasiirka maaliyadoo kale amba wasiirka waxbarashadoo kale, qofaa igu qabiil ah, haddaan qofkaas si waaliya oo indho la'aana baraha bulshada uga difaaco oo mar walba aan ammaano, qofkaasi hadduu lunsi dhaqaale sameeyo amba tagrifal awood uu sameeyo, dembigiisa qayb maku leeyahay?
Dabcan qofka waxaa la rabaa markii ama la taageerayo ama la dhaliilayo, horta wuxuu inay xaqiiqa ku dhisan yihiin oo ayna ahaanin qofkan waa necbahay waan iska caynaa ama waan jeclahayo xumaatadiisa ma arkaayo. Sida hadda aad tilmaamayso oo kale in laisaga taageero si indhala-aan ah, taas ayada sax ma aha. Midda kale, qofku markuu mas-uuliyad uu qabto, waxaad ogaataa mas-uuliyaddu waa shakhsiya caama la yidhaahdaa, waa qof yani dadkii ka dhexeeya. Oo hadda mathalan madaxweyne ama wasiir ama mas-uul kale dooni ha ahaado, asagaa wuxuu ku talagalay meesha uu soo istaagay, positionka uu taagan yahay ya wuxuu yahay position ummadeed, ummadda ayaa iskale. Marka midka isku qabiilka yihiin ummadda ayuu ula siman yahay. Waxaa la rabaa haddii uu xumaan sameeyana ummaddii oo dhan xumaatada nacayb ay u qabto daraaddeed inay xumaatada uga celiyaan. Hadduu wanaag sameeyana wanaagga uu sameeyey ummaddii oo dhan inay ku wada taageeraan. Laakiin wuxuu markay noqoto yani kii adiga kuga hayb ahna waan ammaanaya oo waan garab taaganahay, haddii wax laga sheegana aadan u arkin in looga sheegay arrin ummadeed oo uu qeyb ka yahay ayaa wax looga sheegay ma ogiye, ma aha qof caadi ahoo qabiilka adiga kan guriga jooga ee caadiga isku qabiilka aad tihiinba waxba lagama sheegaayo oo wuu iska joogaa. Laakiin kan meeshan soo istaagay wax ummadda ka dhexeeya oo ummadda uu ahaaya ayaa jirta. Cid kastoo marka ama ka tabanaysa wax ama sidii la rabay inay noqoto raba, marka uu wax ka sheegaayo wuxuu uga sheegayaa mas-uuliyadda uu ahaaye ee shakhsiyaddiisa maaha. Soomaalida marka waxaan u kala soconayn yacni mas-uuliyadda ama booska iyo qofka. Saas daraaddeed haddii ay qofka nacaan macala mas-uuliyaddii iyo wuxuu hayey nacaayaan iyo systemka o dhan, hadday jeclaadaanna Yani qofkay jeclaanayaane shaqada uu haayo iyo wuxuu ummadda u haayo uma jeclaanayaan. Marka saas daraaddeed waxaa la rabaa qofka aad jeclaanaysana waa tii ahayd tartiib u jeclow. Waxaa laga yaabaa maalin inaad col noqotaan, kaad nacaysana tartiib u nac, waxaa laga yaabaa maalin inaad saaxiibo noqotaan. Marka markasta lagama tago dhexdhexaadnimada iyo qofka markaad wax ama ammaanaysid ama aad ka soo horjeesanaysid inaad si degan oo dhexdhexaadnimo ah oo aan xadgudub ahayn inay kuu noqoto. Maxaa yeelay adduunku isbedelayaa, ku shalay aad meel ku ogeed ayaa dhinaca kale ku arkaysaa, kana saas waa iswada bedelkaas. Qofka oo mathalan mas'uuliyadda caamka haayana ummadoo dhan ayuu ahaayaa, ummadoo dhan waxaa laga rabaa ayadoon qabiil iyo loo kala saarin wixii uu ku fiican yahayna in lagu ammaano waad mahadsantahay lagu yidhaahdo, wixii uu ku xun yahayna ayadoo ummaddii oo dhan ay tahay oona reer ama wax difaacanaya ama reer wax weeraraya aan arrinta u ekaanin oo si ummadeed ay tahay, waxaas way naga khaldan yihiin, saas in loo dhaqmo waa saas. Saas daraaddeed nabiga sal alay slam waxaa dhacday saxaabiga jiray Khaalid ibn Waliid ayaa dad uu u malaynaya inayna muslim, yani inay gaala yihiin u malaynaya oo muslim ahayn, ayuu marka dagaal ayaa dhacay, markaasaa waxbuu ku sameeyey. Markii loo sheegay arrintaas dhacday, wuxuu yidhi anigu ilaahayow beri waxaan ka ahay mimaa sanaca Khaalid, Khaalid wuxuu sameeyey ayaan beri ka ahay. Marka u fiirsa xadiidka, muuna dhihin ilaahayow waxaan beri ka ahay Khaalid, muuna dhihin, ee wuxuu yidhi waxaan beri ka ahay mimaa sanaca Khaalid. Waxa marka ama la mucaaradi ama la taageeri waa bimaa sanaca, qofkan wuxuu sameeyey waay, ee maha qofkii ma ah.
Haddii gabadhayda amba wiilkayga, waagi horeed waa xasuustaa haddii gabar ay saaniyad noqoto oo weliba ay ka ganacsato amba wiilkaaga oo kale isbaaro uu dhigto tuug noqdo, waxaa la dhihi jiray xoolihiisana ma rabo, wax kastoo iga soo galana ma rabo. Waalidku waa iska bari yeeli jireen. Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa timid isbaaro tii ka duwan iyo zina tii ka duwan. Tusaale, gabadha iyadoo qaawan inay social media ka niikiso oo halkaas giftiye iyo lacaga looga aruuriyo, ayadoo cawro ka sheekeynayso, qaawan, caytamayso inay timaado gabadhii oo saas dad ayagana aan wanaagsanin oo daawanaya ay lacag uga hesho, iyo in wiilkii oo kaleeto inta soo fadhiisto oo dad handado, dad caayo, qabiil ka sheekeeyo, saas lacag lagu siiyo. Waalidiintu marka wiilka iyo gabadha noocaas oo kalea lacagaha ay saas ka sameeyeen haddii ay siiyaan maxaa ka soo gaari karo?
Dabcan waxaa ka soo gaaraya lacag og yihiin meeshay ka imaatay inayna sax ahayn inay qaataan. Kii soo shaqeeyena waa xaaraanay ku tahay, qofka uu sii siiyey ee waalidkana xaaraan ayay ku tahay. Marka sidaad sheegaysay hore dhaqanka fiican aha waxay dad xalaal miirasho ah, waxay iska fiirin jireen waxan ay cunayaan meesha uu ka soo jeedo. Haddii arkaan meesha inaan meel fiican ay ahayn, saad sheegaysay way ku mahadsan yihiin odayaashii hore inay dhihi jireen xoolihiisana ima soo galo, shaqana kuma lihi, beri ayaan ka ahay, waana sida la rabo. Laakiin hadda wixii inta isku dhex yaaceen, yacni wax lala yaabo. Waalidka waxaa la rabay in uu ilmaha saas samaynaya hadduu ka celin kara inuu ka celiyo, hadduuna ka celin karinna inuu si caama u sheego oo inuuna matalaynin oona shaqo ku lahayn inuu sheego. Kadibna ilmihi waxaa laga yaabi lahaa inuu arrintii ka joogi lahaa. Haddii uusan ka jooginna, yani qofka yani waan ku dhalay soo raac ma jirtee, haddii uuna ka jooginna inuu ka beri noqdo oo yidhahdo anigu kuma waafaqsani, shaqo kuma lihi, laakiin inuu meel u fariisto oo yani iikeen u yidhaahdo, yani waalidka ayaa qayb ka arrintaas oo raalli ka noqonaya. Qiso kale waxaa jirta aan kuugu daray, waxaa jirta layidhi nin beer iskale ayaa wuxuu u soo galay caruur geed cambaa hoostiisa ka aruursanaysa cambihi. Wuu qabtay, wuxuu yihi cambaha maxaad iiga aruursanaysaan oo iiga xadaysaan cambaha? Wallaahi aabbahan kuu sheegayaa. Kii yaraa wuxuu yihi aabbahay geedkuuba saaran yahay, asaa ii soo daadinayo. Marka meel aabbihii uu geedka saaran yahay oo soo daadinayo, ilmihii inay aruursadaan maxaad ku diidaysa? Walcaks hadday ilmihii soo ururinaya xaaraantii aabbihii inuu qaadanayo, waa wax halaag ah meeshaas waa lagu baaba'aya.
Marka social media saasay noqon hadda.
Saasay noqonaya.
Waayahay, caruuraan dhalay aan waxaan geeyey waddamada gaaladoo kale. Waxaan u geeyey Soomaaliya marka hore naftaa lala baxsanayay, hadda laakiin waxbadsaa loo geeyaa. Cunugii aan waxbadsa u geeyey Yurub amba America aan u geeyey amba waddan gaala aan u geeyey, haddii cunugaasi uu gaaloobo berri dembigaas inteen ku leeyahay?
Dabcan horta way xanuun badan tahay, wayna dhacdaa qofku markuu gaaloobo oo qofkii uu sidaas ku dhinto, yani inuu naar galaayo oo uu gubanayo, waa wax jiro oo qur-aanka lagu sheegay. Qof ogolna ma jiro ama ku raaxaysanayo ama jecel ilmihiisa ama jirkiisa qayb ka mid ah in dabkaas lagu rido. Marka way xanuun badan tahay. Dadkeenuna waataa sheegaysay oo naftooda iyagoo la baxsanaya duruufihii dhacay daraaddood ayay dantu waxay biday inay u qaxaan wadamo yani ay duruuftu ay geysay. Laakiin 30 sano kadib yani waxaa soo baxday xoola ka samaynta xoolaha laga samaynayo yaa qaalisan qofka yani wanaagiisa iyo iimaankiisa iyo hanuunkiisa iyo diinku dhaqankiisa iyo waxoogaa adduunye ah oo lacaga oo la helay markay isqabtaan. Ra'sumaalka waa diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban. Dadka marka inta badan nolol raadis ayaa laga yaabaa inay meesha ay u tageen ama howlahaas ay tahay. Xagga markii la tagana wax walba ayaa dhici kara. Qaar fiican way jiraan oo ilmihii Ilaahay u badbaadiyey oo tarbiyeysan. Qaar waxaa jira ay galeen duurka ay galeen, ayagu markay tagayeenna inay saas noqdaan maskaxdoodana kuma jirin, mana aysan jeclayn. Haddana way muuqataayoo calaacal badan ayaa wuxuu jira haddaan ogaan lahayn an arrintu saa noqonayso, yacni marka hore ma aanan aadeen. Maxaa yeelay ilmaha inuu wadan gaaja iska joogo oo biyo iska cabo oo nabad iska haysto oo Ilaahay iska yaqaano ayaa waxay ka fiican tahay in caloosha loo bubuuxiyo oo diin la'aan uu noqdo. Marka waa culaysyada ummaddeena haysta ayay ka mid tahay inaan u ducayno dadka saas oo kale ay qabsato, Ilahay inuu ilmaha u hadeeyo oo u soo toosiyo, leanna qof jecel ma jirto ilmihiisu inuu saas u noqdo. Duruuftii geysayna waa un wax ay ku ijtihaadeen oo u arkaayeen amay meeshaasi kuu fiican tahay. Marka xilligii naf baxsiga ay joogtayna markaasi waa caadi oo dee nafta la baxsado oo naftii la badbaad meeshay ku jirtaa. Laakiin markay noqoto wax ku ziyaadso ama wax ku kasbo, qofkiina uu heli karo inuu ilmihiisa badbaadsado, duruuf uu ku badbaadin uu heli karo, waxaa fiican sida uu ku badbaadin karo inuu isugu dayo. Laakiin haddana waddankeennii baa wuxuu sii yahayba dadka hadday imaan lahaayeen ay soo noqon lahaayeen, yacni weli dabkii qoriga ah ayaa lala hortaagan yahay. Marka dadkii waxaa ku dhacday laba dab dhexdood ayay galeen. Xaggaas hadday joogaanna ilmihii ay ka fakanaya oo ka gaaloobaya, hadday waan soo noqonaya dhahaana meel ay ku soo noqdaan oo nabad oo istiqraar joogto dadkii jooga kama shaqaynayaan. Marka waxaan dhan waa la isku wada dambaabe in la wada toobad keeno, la yidhahdo warsaan tala inooma ah Soomaaliya intaan dib u tashano seen carruurteena u badbaadsanaa, kuwa bannaanka inaga jira iyo kuwa ogaahda inoo jiraba oon isu waafajisanaa oo dad sharaf leh oo waddankoodii degan oo walaala ah sidaan u noqon lahayn. Waa shaqo weyn oo u wada taala waxgaradka Soomaaliyeed.
Waxaa bilowday in doodo diini ah oo lala doodayo mararka qaar dad Soomaali Masiixi sheegto, mararka qaarna Soomaalida dhexdeeda ay doodayaan, waa doodo diini ah. Dadkaas hal qof oo diin barta kuma jiro. Hadday yaqaanaan aayado ay salaadii ku dugtaan nasiib ay leeyihiin. Haddana habeenkaas leefa la soo fuula arrimo diiniya laga doodaa. Ma bannaan tahay qofaa cilmiga si fiican u aqoonin dooda noocaas oo kale noo galo?
Arrintaas ma banaano. Markaan aragnana aadaan uga xumaanaa. Weliba waxaa la isticmaalayaa waxaa la yidhaahdo erayada oo mustalaxaadka loo yaqaano oo diintu ay si u qeexday, sidii si aan ahayn ama meeshii meel aan ahayn ayaa loo isticmaalayaa. Kasoo qaad maalan qabaa'il Soomaaliyeed isdagaalaya. Qabaa'il Soom markay isdagaalaan diintu waxay qabtaa in la heshiisiiyo oo la kala celiyo. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Kuwa aan diin aqoonina si ay arrintii dab ugu sii shidaan waxay leeyihiin way cibaadaysteen oo salaad may tukadeen, daday leynaayeen say u cibaadaysteen. Marka kelimada waa la cibaadaystay horta meesheedii ma la tahay oo meeshan meel cibaada ah ma tahay, mise waa jees jees cibaadadii lagu jeesjeesayo waxaan la sameeyey inay dembi tahay way og yihiin, laakiin qalbigii ayaa wuu garaacaya, wuxuu u muujinaya waxaan inay khaldan yihiin way ujeedaan. Si marka ay isu moogamogeysiiyaan yaa magacaan magacii ahayn ayay u bixinayaan, waxay waa laayeen meeshay ka dhahayn way cibaadaysteen.
Waa laayeen oo cibaada laga dhigay.
Marka mustalaxa waa la cibaadaystay ah, cibaadada waa la yaqaana tacriifkeeda, maxaa cibaada maxaan cibaado ahayn. Marka meeshii meel aan ahayn aad u isticmaasho kelimo aan meesheedii ahayn waa dhibkeeday leedahay. Midda washamsi ha lagu qaado.
Wa shamsa lagu qaado.
Midda kale mararka qaarkood kuwa waxay dhahayn waan ka baxnayba diintii, hadhowna wuxuu ku dhahaa barankii ahayd. Haddaad diinta ka baxdo oo barankaan uga baxdo waa saad uga baxday un. Markii la weydiiyo maxay tahayna, ani waa iska ciyaaray. Qur'aankay ku taalla kuwa saas oo kale markuu qur'aanka soo degayay dhahaan oo nabiga intay ku ciyaareen ku jeesjeeseen oo isagoo awooddiisa ay leeyihiin awood uma leh inuu Ruum uu qabsado, Ruumana lagu sii socdo dowlad weyn ahayd. Markaas leeyihiin makana hadda laga yaabaa inuu Ruum qabsado. Markii loo sheegay maxaad nabiga saas u leedihiinna, waxay dhaheen nakhuud wa nalcab, waan iska ciyaaraynay oo waddadaan ku goynaynay, ma aana ula jeedin tabardarri kama aanan wadin. Markaas waxaa lagu yidhi Ilaahay iyo aayadihiisa iyo rasuulkiisa miyaa ku jeesjeesaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, waxba ha cudur daarinaya, taas waa idin dhammaatay. Marka xadiis nabiga wuxuu leeyahay qof waxaa jira kelimo ku hadlaaya oo markaasi asaga ayna meel weyn u jirin oo iska tuur, waxay dhahaan Soomaalidu intuu iska tuuro kelimo, kelimadaas sababteeda 70 sano naarta ugu hoobana ayaa jira. Marka waxaa rabaa wixii lagu hadlaaya in laga fiirsado, ficilada in laga fiirsado, kelimooyinka la isticmaalaya laga fiirsado, waxaasoo dhan. Marka dadka aan aqoon diinta ulahayn oo arrimihii diinta yani si jees jees ah ama si aan munaasab ahayn u dhahayaan, meeshaas meel lagu ciyaaro ma aha. Waa diinta Ilaahay. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun.
Ayaa meeshan taala. Yaan loo dhowaanin shacaa'irta diinta, mustalaxaadka diinta yaan laga dhiganin wax lagu ciyaaree. Sidii Ilaahay ugu talagalay ee sharcigu ahaa in loo daayo ayay tahay. Dadka saas samaynayana maanta waa adduunye, berrina waa aakharo. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ayuu Ilahay. Qofku wuxuu ku dhawaaqo waa malaa'ig ayaa ka qoraysa. Marka malaa'igtu wax fiican ha inaga qorto, wax xun yaysan inaga qorin, hala dadaalo.
Aad mahadsan tahay. Sheekh Cabdilxay ayuu ahaa oo marti noogu ahaa Diin Podcast. Haddaba waxaa jira culamaa udiin badan oo aa noo dirteen. Sheekh Cabdilxay waa keenay, dhammaan cid walba aad danaynaysaana waa keeni doonaa. Cilmi dhagood ayay qaybtaan ahayd, qaybo fara badanna waan idin wadaagi doonaa. Dhammaan saaxiibada ku xiran podcastigeena waxaan leenahay waa mahadsantiin. Sheekh Cabdilxay, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis.
Waxaa tahay qof wadaadkii ugu horreeyey aad tahay aan ku casuuno Diin Podcast.
Waad mahadsantahay, aad mahadsantahay.
Barnaamijkaa soo kordhino waaye, wixii talana nagu dari kartaa.
Insha Allah, waa mahadsantahay, baarak Allah fiik.